Bismillahi raxmaani raxiim. Haddii taa aan kaaga jawaabo, waajibaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, howlgallada ciidanka booliiska waa kala duwan yihiin. Gobolka Mudug waxaa ka jiro doorasha ka jirto, caqabado fara badan baa iska imaan karo. Booliisku waa inuu diyaar garow galo, waa in howlgalo badan uu sameeyo. Baaristu waxay ku salaysantay isdhexgalka booliiska iyo bulshada, waajibaadka booliiska uu sameyn karo haddii ay wax yimaadaan, maadaama gobolka uu ka jiro ay ka jirto si macnaha ahay dowladnimo ee caadiga ah ee booliiska habeennimo uu sameyn karo iyo midda maalinimo si caadi ah u howlgalo oo baarista uu sameeyo.
Waa tahay taliya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka tallaabooyinka marka aad qaadayseen maxay isugu jireen oo ay ahaayeen marka laga hadlaya howlgalka booliiska?
Tillaabooyinka aan qaadaynay waxay ahaayeen dadka in wacyigelin la siiyo, wada shaqeynta booliiska iyo bulshada, booliiska inuu u taagan yahay waajibaadka shaqo, inuu u taagan yahay habeen iyo maalin ilaalintii naf iyo maalka bulshada, in uu bulshada uu tuso ama soo bandhigo kalsooni bulshada waxa uu ku siin karo shaqooyinkiisa caadiga ah, in bulshadu ay shaqada qaanac ku noqon tahay oo ku garab taagan tahay dhaqdhaqaaqa booliiska uu sameynayo, sida cadowga uga hortegi karaa ama macnaha uu ugu daba jiro, ama baaritaanka la sameynayo waxay udhacaysaa cadow. Baaritaanka aad arkayso habeennimo oo baabuurta la baarayo, caabadu wax nabad baa ka jirto, Ilaahay baa mahadda iska leh, weligeed qarax kama dhico, wax dhiba kama jiraan, Ilaahayna hadda naguma keeno. Laakiin waa fariin cadowga u dhacayso in booliiska Caabudwaaq uu si toos ah howlgallo kala duwan ooga sameeyo magaalada, bulshada dhexdeeda aan la soo geli karin.
Marka fariinta idinku aad gudbinaysaan oo boliis ahaan aad gudbinaysaan oo aad doonaysaan inaad ku abuurtaan isdhexgalkii bulshada iyo boliiska, ma inaad baaritaana samaysaan oo checkpointiyo amaba meelo baaritaan aad samaysaan oo boliiska joogaanba, mise in isdhexgal iyo wadahadal iyo kulamo boliiska iyo bulshadu yeelanayaan la sameeyo wey?
May, tani waa waajibaadkii shaqo. Waxa waye mida kale waa kulamo iyo wacyigelin iyo wada shaqeynta aan leenahay booliiska iyo bulshada. Waa kulamo waxaa jira sida ururka dhalinyarada, ururka hooyooyinka, odayaasha, nasatada, culmoodiinka aan wada qaadano oo ku salaysan wada shaqeynta guud ee nabadda.
Waa tahay, howlgallada marka intaad sameyneyseen maxaa natiija idin soo baxay? Hadday ahaan lahayd kulamada bulshada la yeelanaysaan, wada shaqeynta bulshada ku saabsan, hadday ahaan lahayd baaritaanada gaadiidka iyo lagu sameynayo amniga lagu xoojinayo, maxaa natiijo ah oo idin soo baxay boliis ahaan oo hadda aada xog naga siin kartaa?
Waxaa noo soo baxay waxyaabo fara badan. Waxaa noo soo baxay in xayndaabkii magaalada mar la xiri karo hadday wax dhacaan, marna la furi karo, in shaqadii meeshii ay wax ka yimaadaan baaritaan degdega lagu sameyn karo, in bulshadu ay diyaar u tahay goob kasta in ay nala wadaagto ay wax ka jiraan, in dhaqdhaqaaq rasmi ah ay nala sameyn karto, sida in kalsooni buuxdo booliiska iyo bulshada ay u wada howlgeli karaan.
Maxaa caqabada la kulanteen hadday ahaan lahayd bulshada oo kale oo dabcan ay ku cusub tahay howlgallo ciidan boliiska sameynayaan, wadooyin la xirayo, meelo mataqaana habeenkii baabuurta la joojinayo?
Ma jiraan, socdeen si doonaan. Caawa aan kula hadlayo wuu socdaa howlgalka magaalada, wuu ka socdaa dhaqdhaqaaqa bulshada dhexdeeda, in bulshada booliiska uu caraabiyo faraha bulshada si ay bulshada u badan tahay, socodka gaadiidka iyo habs uu booliiska caraabiyo intii ay bulshada taagan tahay booliiska uu taagnaado. Annagu waxaan kusoo harnaa laamiga, laamiga waxaan kusoo haro annaga iyo ilaha iyo dameeraha. Waxaana waajib ah bulshada booliiska inuu sida ariga u raaco, uu la jiro, uu goobjoog ka ahaado dhaqdhaqaaqeeda, wixii yimaado uu ka jawaabi karo. Howlgallada way socdaan, hadda caawa way socotaa shaqadu, bulshada si fiican bay oola qabsatay. Goobjoog inuu booliiska dhex joogo inta ay dhaqdhaqaaq uu jiro ama dad farsamada gaadiidka iyo waxyaalaha u socdo, in gaadiidka xagga trafikadii hogaankii nabadgelyada waddooyinka uu shaqeeyo, oo Ilahay baa mahad iskale way bulshadu ayadana dhinac bay ka qaadatay oo habeen maalin trafikada ay taagan tahay laamiga oo baabuurka iyo baabuurta iyo waxeedi loo kala soxo, in booliiska kale asagana howlgaladiisa caadiga baarista ah. Waxaa noo soo baxay waxyaala fara gacanta ku dhignay muqaadaraadka aqramooga, dadka xumaha ee ku dhex nool inaan habeen walba soo aruurino oo tilaabo sharciga ka qaadno.
Waa tahay taliya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa ii sheegtay inaad kulamo bulshada la yeelateen qaybaheeda kala duwan oo la xiriirta arrinka isdhexgalka booliiska iyo bulshada ku saabsan. Maxaa adinka laydiin soo gudbiyey boliis ahaan ama maamul ahaan oo dadka dalabkooda iyo baahidooda ka mid ah oo ay waxqabasho doonayaan?
Baahiyaha bulshada ay noo soo gudbiyeen, runtii shaqadii bay aada oga celiyeen. Waxyaalo fara badan way noo soo gudbiyeen oo ku guuleysanay. Soo gudbiyeen oo ugu muhiimsanaa inuu shaqeeyo xafiiskii wada shaqeynta booliiska bulshada, arrimaha bulshada, communityga ah, wacyigelinta. Annaguna arrinkaas ba aada ugu wanaagsan oo xafiiskii wacyigelinta communityga oo dhallaanka iyo carruurta iyo ilmaha iyo waxyaalaha ma garanaysaa. Booliiska had iyo jeer waa kan keliya bulshada u gargaaro, waa kan keliya bulshada wacyigelin karo, waa kan keliya bulshada saaxiibkeeda, waa kan keliya ilaaliyaha sharciga booliiska, qof naf iyo maalka bulshada.
Weydiiyo, maxay tahay talageliyada aad rabtaan bulshada iyo inaad hawshiinu ay noqoto adinka laftigiinu aad bulshada uga baahan tihiin si la isku garabsado marka laga hadlayo wada shaqeynta booliiska iyo bulshada?
Bulshada waxaan aada uga codsanayaa, waxaan uga mahad celinayaa shaqada socota ay nagu garab taagan yihiin mar labaad koowaad iyo mar labaad. Waxaan mar labaad ka codsanayaa in shaqadu ay nagu garab istaagaan midda habeennimo iyo midda maalnimo. Waxaan u taaganahay shacabka habeen iyo maalin. Waxaan habeen iyo maalin u taaganahay waa shacabka. Waxaan ilaalinayno waa shacabka. Waxaan ka codsanaynaa degmada Cawdo ee dhammaan in ay nala shaqeeyaan, booliiska ay la howlgalaan. Waxaana leeyahay bulshooy, booliiska la shaqeeya, booliiska la shaqeeya. Nabaddu way fiican tahay, way wanaagsan tahay, way soo jirtay, wayna sii jiri doontaa. Haykalkii dowladnimo ee booliiska, wada shaqeynta booliiska bulshada ah, aan u midowno.